Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal. Waxaynu caawa ka hadlaynaa qodob aad iyo aad iyo aad runtii u muhiima, qodobkaasi oo ah qodobkaad halkaa ciwaankaba kusoo aragteen, oo ah barashada garaamarka maxaa ku adkeeyey bulshadeena Soomaaliyeed, gaar ahaana ardayda. Sidaynu ka wada warhayno, ardayda ama goob kasta oo waxbarasho ardayda joogtahay waxay aaminsan yihiin garaamarku inuu yahay, ama naxwuhuba, marka Englishka la joogana waa garaamarka, marka Carabiga la joogana waa naxwaha, inuu yahay wax adag oo aan la baran karin, oo waxa weeyaan aan qof dee Ilaahay u sahla maahan aan qof kala baran karin. Taas waxaan leenahay waa khalad iyo been waxa weeyaan dadka la iska aaminsiiyey, oo waxa weeyaan qofku uu aaminsan yahay. Horta mid baa jirta ay rabno inaynu caawa hoosta ka xariiqno, taasi oo ah haddaad aaminsan tahay inaad garaamarka baran karayso, waa runta oo waad baran karaysaa. Haddii aad sidoo kale aaminsan tahay inaanad baran karaynin, waa runtaa oo ma baran karaysid. Qaacidada hoosta inay ka xariirno, qofku waxa uu aaminsan yahay waa runtiisa. Laba gooraaleba waad saxan tahay. Haddaad aaminsan tahay inaad bahalkan baran karaysid oo waxa weeyaan uu yahay wax la baran karo, waad saxan tahay. Haddaad sidoo kale aaminsan tahay in waxani uu yahay waxaan la baran karinna, waad saxan tahay oo waad ma baran kartid. Waxaan doonaynaa inaan qofkaa dambe ee aaminsan inaan bahalkan la baran karin oo muuqaalkani uu dawo u noqdo, oo uu noqdo kii ka daweyn lahaa ee u sheegi lahaa in uu baran karo, oo dadkii hortii jirayba ay barteen, oo aan anigu ka mid ah, oo aan anigu bartay, oo aan idin baro, oo halkan aan kusoo gudbiyo, meelo kalena aan kusii gudbiyo garaamarka iyo naxwahaba si guud, si gaar ahna luuqadda Ingiliishka garaamarkeeda. Markaas ahmiyadiisa haddii aan ka hadalno, aad iyo aad iyo aad buu runtii muhiim u yahay. Tusaale ahaan, gaadhiga wuxuu ka kooban yahay biro waaweyn iyo boolal laysugu xidhxidho. Markaa biraha waaweyn waxaynu odhan karnaa waa qaybihii kale hadalka, laakiinse boolasha laysugu xidhayaa waxa weeyaan waa garaamarkiibuu noqonaya. Marka haddii gaadhiga miyuu soconaya, gaari miyuu noqonayaa, gaadhiba miyuu noqonayaa haddii aan boolal laysugu xidhxidhin? Waa maya. Bool kastaba halkii lagu xidhi lahaa iyo waxa weeyaan sidii loo xidhi lahaa iyo baanadii lagu xidhi lahaa haddii aan la garanayn oo aan lahaynin oo qof garanaya aanu xidhxidhaynin, dee ma gaadhiba noqon maayo wixii, ee wuxuu noqonayaa biro waaweyn oo cidlooyin meelo iska yaalyaala. Hadalkuna caynkaas oo kale, hadalka wuu qurxiyaa garaamarku, wuxuu u yeelaa wax la dhadhansan karayo oo waxa weeyaan la dhegaysan karayo ayuu ka dhigaa. Ahmiyadiisa runtii ma soo koobi karno, laba erey iyo saddex erey toona kuma soo koobi karno, laakiinse waxaynu leenahay waa halka ay u dhimatay garaamarku. Haddii aanad garaamarka luuqadda garaamarkeeda haddii aanad garanaynin, waa kuma hadli kartid, lianna wuxuu kaa raba toosin, hagaajin, isku dubarid, waxna ma qori kartid. Taana ogow, luuqadda waxna kuma qori kartid, lianna garaamarkii wuxuu kaa rabaa halkeebaa nounkii la dhigaya, halkeebaa pronounkii la dhigaya, halkan subject ma la dhigaa, halkan object ma la dhigaa, halkan verbkan goormaa verbkan la adeegsadaa, goormaa verbkan kale la adeegsadaa, goormaa la adeegsadaa ayuu kaa rabaa inaad garanayso. Markaas waa halka ay u dhimatay baynu leenahay, oo garaamar la-aantii qofna waxba ma qori kareen, qofna waxba ma akhriyi kareen, oo dee waxa la qoray iyo waxa la akhriyey toona lama fahmeen. Oo qofba hadduu doono wuxuu rabaa inuu ka warramo, warbixin ka sheegi lahaa, qoraal ahaan buu rabaa inuu warbixin kaga sheego. Tusaale ahaan, jaraa'idka soo qaad. Jaraa'idka qof hadduu rabo inuu warbixin kusoo saaro, oo tusaale ahaan uu rabo inuu sheego oo uu dhaho afar qof baa la dilay, uu dhaho afar qof baa la dilayaa, uu hadda eeg tense, hal tense baa saa isu daba maray, afar qof baa la dilayaa, ama uu dhaho afar qof baan dilayaa. Hadda eeg wixii haddii aan markaas laysla garanaynin garaamarkii, haddii aan laysla garanaynin, runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad buu waxa weeyaan laysugu khalkhali lahaa oo laysugu madaxa iyo mijaa laysula geli lahaa. Okay, inaan muhiimadiisa isla fahamnay ayaan rajaynayaa. Beenaha faafay waxaa ka mid ah lama baran karo. Halkaa aan sheeke soo dhexgeliya ee xilli xilliyada ka mid a mar aan baranaynay luuqadda Ingiliishka, luuqadda Carabiga baan u jeedaa, macallinkii noo dhigayay baa wuxuu nagu yidhi, macallinkii aniga naxwaha isoo baray, naxwaha, maadada naxwaha uu markaa noogu jiray, wuxuu yidhi macallinkii aan naxwahana soo baray ayaa wuxuu nagu yidhi markii uu noo bilaabayay maadadan naxwaha la yidhaahdo, qofka boqolkii qofba hal qof baa ka fahma. Dadna wuxuu yidhi mid kale oo waxa weeyaan markaas nala joogay ayaa ku yidhi, "Macallin, haa, annagu boqolba ma nihinoo boqolba gaari mayne, he nagaba daadee haddaan wada fahmiba maynabe, annagu boqolba ma nihine, Marka halkaa waxaad ka dareemaysaa beenaha faafay waxaa ka mid ah baasha lama baran karo, 100kii qofba hal baa fahma, waa bahal adag, cabqariga uunbaa fahma. Waxaasi waa beenaha faafay ee aan doonayno inaan bulshadeena ka daweyno ee meesheenanina u furan tahay. War luuqadda Ingiliishka grammarkeeda waa la baran karaa, waa mid ka midaba kuwa ugu easysan ama kuwa ugu fudud. Soomaaliga ka adag. Runta markayn ka hadlayno, Soomaaliga naxwihiisa iyo Ingiliishka naxwaheeda oo grammarka ah waxa adag ka Soomaaliga ayaa adag. Markaas waa la baran karaa, wuu fudud yahay, waxba maaha, waana wax kooban oo la garanayo. Iminka haddii lagu yidhaahdo Soomaaliga grammarkiisa bal sheeg, bal tiri tensesyadiisa ama xilliyadiisa, waxyaabaha haddii lagu yidhaahdo tiri, waxaa laga yaabaa in aanad magac iyo magacuyaal meeleeye intaas dee oo waxa weeyaan dugsigii hoose lagu soo dhigtay inaad meel kale u dhaafinin. Laakiinse tensesyada English grammarka way naqaanaa, waa 12 tense, 12-ka tense iyo eight part of speech uu ka mid yahay verb and tensesku. Markaasi waa la baran karaayo, de waa intaa tirsane aynu garanaynoba. Laakiinse sababtaan u leeyahay Soomaaliga ayaa ka adag, dee Soomaaliga maba garanaynoba tiradiisa. Marka in la baran karo taasaa u daliila. Okay, oo de waa wax koobanoo wixiina hadduu kooban yahay waa la baran karaa, si fudud baana loo baran karaa. Okay, haddaba maxaad u baahan tahay si aad u barato? Kow, waxaad u baahan tahay, kow, marka hore macallin baad u baahan tahay kugu habboon adiga. Inaad hesho macallinkii kugu habboonaa ee ku fahamsiin lahaa, ee haddii aad base tahay, haddii aad waxa weeyaan tahay beginner haddaad tahay, intermediate haddaad tahay iyo advanced haddaad tahay, saddexdaa heer kaad joogtoba. Weliba waxa fiican marka hore grammarka inaanad isku doonanin ilaa aad ka soo gudubto heerka beginnerka. Oo tusaale ahaan oo kale, luqadda Ingiliishka adigoo ka yaqaana ugu yaraan 1000 eray adigoo ka yaqaana, kanaalkeenanina waa halkaad ka baran lahayd. 1000 eray iyo wax ka badan oo English bah way ku jiraan, waad ka daawan kartaa. Okay, ugu yaraan adigoo 1000 eray ka garanaya inaad waxa weeyaan aad bilowdo ayaan kugula talin lahaa, oo kasoo gudbay heerkii, oo usoo gudbay heerkii intermediate, kana soo gudbay heerkii beginnerka. Okay, oo 1000 eray oo kale vocabulary-gaaga isagoo dhisan yahay, this iyo that iyo those iyo kuwaas oo dee baseka ah ee waxa weeyaan qofka baseka loo bilaabo, ina kuwaas oo dhan adoo garanaya ayaad waxa weeyaan ayaad bilaabi kartaa. Waana markii aan anigu bilaabay barashada grammarka, intaa hoose markaan baseka ka soo dhisay, iska soo dhisay, iska soo dhisay ayaan waxa weeyaan bilaabay. Sidoo kale waxaad u baahan tahay macallin baad u baahan tahay, macallinka hadda kaa dhisaya basekii, oo qofku marka uu hore uu bilowga yahay isma wadi karo. Marka wuxuu u baahan yahay tilmaame iyo hage iyo tusaaleeye iyo dariiq ku toosiye, oo marka uu ka leexdo ba yidhaahda may tani waa khalad ee xaggan ugu soo leexo, ilaa inta uu waxa weeyaan kala qabsanayo uu soo gaarayo heer intermediate, oo ilaa intermediate-ka uu kasii baxayo advancedka markuu kusii dhowdhoway. Intermediate-ka intaa uu ku guda jiro wuu iswadi karaa qofku, laakiinse intan hoose ee uu yahay beginnerka inta uu yahay isma wadi karo. Marka waxaad u baahan tahay macallin ku wada oo ku haga oo ku tilmaamo oo ku toosiya. Sidoo kale kanaalkeenani waa halkii aad ka baran lahayd luqadda Ingiriisiga. Waxaa ku jira dhammaan 12-ka tense ee luqadda Ingiriisiguba way ku jiraan kanaalkeenan, waad ka heli kartaa. Waxaad tegi kartaa qaybta playlistiga, halkaasi ayaanu soo wada dhigaynaa. Sidoo kale descriptionka muuqaalkan way yaalaan. Waxaa sidoo kale kanaalkeena ku jira in ka badan wada sheekaysiyo, conversations, qofka beginnerka ah caawinaya iyo intermediate-kaba. Iyo sidoo kale waxaa ku jira in ka badan 500 oo eray oo iyagana aanu 25 muuqaal kasoo samaynay oo ku jira iyaguna kanaalkeena, waad ka daawan kartaa. Halkani waa halkii kuugu habboonayd. Sidoo kale waxaan soo wadnaa koorso dhammaystiran oo kaaga bilaabaysa A to Z kuugu gaadhsiinaysa, oo waxa weeye inta bilowga qofka intermediate intaan ka qaadno, beginner intaan ka qaadno, ilaa aan ku gaadhsiinayno advanced aan ku gaadhsiinayno. Koorsadaasina markay soo baxdo waan wada joogi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Okay, maxay kaleed u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay markaa markii macalinkii aad hesho ee uu kaa dhiso basekii, wixii lagaa dhisay ee dabadeedna uu macalinkii kuu tilmaamay ee ku yidhaahdo tensekan kanaa la dhahaa, waxayo waxayo waxaasaa la dhahaa, ee dee aad waxa weeyaan aad ogaato ee barato, inaad ku celcelin fara badan samayso iyo isticmaalis, oo waxa weeyaan aad ku celceliso, oo haddii aad isticmaali weydo oo aad hadalkaagii maalinlaha ahaa aanad u isticmaali weydo, tusaalahaan waad practiceaysaa.
Waxaad ku practice-aysaa dee shay uun. Marka inaad past ka hadli karto, marka futureka sheegi karto, past perfectiga inaad mar isticmaali karto, marba tense inaad isticmaali karto, oo isticmaalkiisii si waxa weeyaan dee wax marka la isticmaalo ma lumo. Marka inaad isticmaasho ayaa iyaduna kula gudboon si uu waxa weeyaan kuugu fududaado. Okay, qodobkaasina inaan si fiican isula fahanay ayaan rajeynaya, isticmaalistiisa iyo kusoo celcelintiisa faraha badan leh, oo waxay taasi kuu fududaynaysaa inuu maskaxdaadii uu baaqi kusii ahaado. Okay, sidoo oo kale waxaa jira in waxa weeyaan aad u baahan tahay inaad sii sharaxdo ama aad sii dhigtoba. Anigu aad rasiin uguma aan ahayn ilaa iyo aan sii sharxay oo aan sii dhigay, laakiinse iminka meel i qabsanaysaa ma jirto. 12-ka tense iyo dhammaan qaybaha kale ee grammarka oo waxa weeyaan koorsada aan soo wadno ku guda jiraba, waxa weeyaan markii aan sii sharaxnay ee waxa weeyaan si uu kugu xasilo, waxaad u baahan tahay in aad waxa weeyaan aad sii sharaxdo oo aad ugu celceliso dadka, oo aad dadka ku caawiso, oo aad waxa weeyaan dee si bilaash ahba aad dadka ugu caawiso, oo dadka waxa weeye si adigiina faa'iiday ku noqonaysaa, oo wixii wuu kuu xasilmayaayo, wuu kugu degayaayo, waa si fiican baad u fahmaysaa. Oo waxaa laga yaababa si aanad u fahamsanayn marka qofkan kale kula joogo, marka keliga ahayd, markaad cidis kale usii sharaxdo inaad si fiican usii fahamto. Markaas taasna waad u baahan tahay sii sharxista iyo waxa weeyaan haddee si uu kugu rasmi noqdo. Waxaan rajeynaya inaad beenaha faafay aad waxa weeyaan si fiican maan caawa kaaga saaray, inaad waxa weeyaan sanadkan aad ka dhigato sanadkii aad ku baran lahayd luuqadda Ingiliishka. War sanadkani waa sanadkaagii. Fadhiga ka kac, fadhiga ka kac, fadhiga ka kac. Kanaalkani waa halkii aad ka baran lahayd. Fadlan haddii aanad nagu soo biirin, waa xilligii ugu fiicnaa ayaad nagu soo biiri lahayd. Haddii aad casharka dhamaysatayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaagaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.